Waan ilaaliyaa. Waxaan dhahaa hiblaaye waa boqorad baan dhahaa, soo qabtaan dhahaa, soo qor, kaale soo kor. Ta qolka tidhaahdaa shilina ku dilinina waan baloogaa. Eeg wixii fahan, eeg wixii fahma.
Faayo, ma maqashaa?
Sheekhan iminka maanta waa Jimce, wuxuu ka hadlayay arrintan oo kale.
Faayo, ma maqashaa?
Ummad walaalayaal,
Sababta cay inaad dhamayso.
Kelmadaas uma yara dhamayn lahaa. Sheekhani waa culimada gobolka ku nool. Sheekh Maxamed Saawir masaajidka Huda ayuu ka khudbadaynayaa. Wuxuu ka mid yahay masaajidada dadka ugu badan ay ku tukadaan gobolka Awdal ee salaada Jimcaha la tago ee la dhegeysto ee khudbadiisa macna samaysa markuu hadlayo oo la dhegeysto. Salaada markaad ka soo baxdan aad dhahaysa sheekhu maanta Maxamed wuxuu ka hadlay waxa uu macna kuu sameeya. Muxuu maanta Boorima kaga hadlay sheekhu? Kombyuutarka iyo inaan wax kasta Googleka laga raadin, oo haddaad arday tahay aad u baahan tahay macallin ku hagaa oo guiding kuu sameeya oo waxa khaldan dee kaa toosiya. Iminka haddaad tirahdo qur-aankaan baranaya, waxaad u baahan tahay macallin dee alxamdu lilaahi markaad tidhahdo dee kaa saxa, ilan alxamdulul haddaad tidhaahdo dee waa khalad, qur-aankaa waad khaladay ka dhigantay. You need macallin kaa dhegeysta dee kaa saxa dee ereygaad khalada soo maa. Kadib markaad barato baad isku filnaanaysaa weeyaan. Masaajidka uu khudbadda ka akhrinaya agtiisana maanta dhalinyaraa taagnayd muqayiliina, malaha salaadaba ma tukadaan aan is hadday doonaan, because nimankaasoo masaajid jooga maba aragba anigu oo masaajid isku soo sawiraya ama kamaradda masaajidku qabanaysa maba aragba oo masaajidada ku jira dee oo salaada tukado oo masaajidka ku jiro oo dee kamaradu qabato maba arkaba anigu. Those people waxay lahaayeen xeerka Ciisaha hadduu qof naga hadhayo annagoo Gadabuursiya. Gadabuursigu ininka maaha markaa. Gadabuursigu maaha afar inan oo Boorama joogta oo proclaim ku samaysata sheegasho. Magaca Gadabuursiga ma sheegan karaan afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed dhalinyaro oo magaalada Boorama joogta. Waa ceeb. Magaca Gadabuursiga waxaa xaq u leh inay ka tashadaan aqoon-yahankiina, salaadiintiina, siyaasiyiintiina, culimadiina, ganacsadihiina, brofesoradiina, dadkiina waxtar kale ee gobolka jooga unbaa fadhiisan kara oo go'aan soo saari kara. Laakiinse inagu go'aan ma soo saari kartaan keligiin, mana hadli kartaan, mana samayn kartaan. Adiga maxaa dadka kaa dhex saaray bay guuri wiil kaale soo qabso wiil Ciisow ilan inaad sidii islaan uur leh oo wallacaysa aad su-aalii weydiisa maaha
Ugu caqliga badan lama taqaanaa.
Eeg, Wiilkan wiil Ciise la yidhaahdo maalin dhowtana waan arkayay.
Faayo.
Adigu wiil Ciise su-aal ma ku weydiin karaa, brother?
Eeg, su-aashaada waa ka jawaabaya tada, laakiin dul qaado inaad adigu ta ka jawaabtaa.
Anu waan kaa jawaabi su-aal kastaad i weydiisan waan ka jawaabi.
Qolkaan Hay tuurin, sidaan kaaga jawaabin uga jawaabtaydan insha Allah.
Ku tuurina maayo.
Waay ku soco.
Laakiin waa inaad wax macnala igala hadasho. Su-aal baan ku weydiini.
Maya, ku soco, su-aasha ku soco.
Su-aal baan ku weydiini: meel ay dhaqanka Gadabuursi ku shireen oo intay shir galeen 5 cisho, 6 cisho, 7 cisho, 8 cisho ay shir ku jireen oo la leeyahay Gadabuursi halkaasay ku shirayaan dhaqankiisii, oo go'aan laga soo saaray in la diido xafladda Xeer Ciise oo Sayid camaad haysaa meelay ku jirto?
Waxaan hayaa, haa, waxaan hayaa.
Haa baad igu tidhi, halkuu ka dhacay shirkaasi?
Wuxuu ka dhacay waktigii dowladdii 60-kii Soomaaliya la qaatay. Gobollada waqooyi Soomaaliya afar bay ahaayeen. Gobolka Awdal wuxuu ahaa gobol loo yaqaano dhulgeeda Buursi, macnaha min xuduudka Itoobiya ilaa xuduudka Jabuuti.
Halkaa kuma fahmin, gobolka Awdal maxaa tidhi?
Gobolka Awdal waxa uu ka tirsan yahay gobollada waqooyi.
Horta nin iskool soo bartay ma tahay? Topic-ga ha ku furin meel kale. Specifically su-aasha dadka aan joogno ka jawaab.
Su-aasha jawaabteeda ku siinayaa.
Taas waa another topic.
Ka jawaabaa.
Su-aasha ka jawaab.
Ma ka jawaaba? Waayahay, haddaba dhegeystaan kur. Gobolka Awdal waxa uu ka bilaabmaa min xuduudka Itoobiya ilaa xuduudka Jabuuti.
Taa kuma weydiin, su-aasheedu taa mahayn. Again waan kuugu celin. Waxaan ku dhahay dhaqanka Gadabuursi, odayaasha Gadabuursi, salaadiinta Gadabuursi, caaqilada Gadabuursi, culimada Gadabuursi, aqoonyahanka Gadabuursi, profesorada Gadabuursi, meel ay iskugu yimaadeen oo intay shir ku galeen 5 cisho, 4 cisho lagu shiray oo la yidhi xafladda Xeer Ciise ee Saylac Ka dhacaysaay waa khalad, waana ka soo horjeednaa. Ma haysaa?
Eeg, su'aal aan lahayn baad i weydiinaysaa, jawaab aad lahayn baan ku siinayaaya, ama su'aal aan leeyahay i weydii. Faahiyow, reerka Gadabuusha hadday shiraan, anu nin Ciisaan ahay, shaqa kuma lihi. Haddii ay shiraan iyo haddii kaleba faduul waa inaan dhex galo.
Maad aragtaan War noocaas ma maqashay?
Kowdhe.
Haddaba
Maya, xitaa inaan raadiyo waa faduul weeye, arrimo toleed dhaqan uma lihi inaan raadiyo.
Adigu markaa maxaad Markaa adigu maxaad sabuuradda iigu soo qortay? Maxaa dadkaaga kaa dhex saaray? Adigu ma Gadabuursiba maxaad su-aashii eg Su-aashii aad igu soo weydiisay sabuuradda, maxaa adiga kuu geeyo sabuuradda ugu soo qortay?
Maya, tolkaa baan ku tolkaa.
Faahiyo, adiga maxaa reerka kaa dhex saaray? Adigu ma Gadabuursi baa tahay? Why you ask that question? Adigu markaa sabuuraddan kusoo qabanayay?
Waxaan kugu soo qoraan kuu sheegayaa.
De maad adigu goorma goormaad kugu markaa?
May de inaad dhegeyso dee Dahay inaad su'aal baad i weydiisay, bal haddana dhegaheygii yeelo.
No, su-aashaydii kama jawaabi kartid. Ee hadal oo ku yaro dhegeysana hadal, laakiin su-aashaydii kama jawaabi kartid.
Faahiyo, Faahiyo, wax kaa maqan Wax kaa maqan baa kuu biirinaya, dhegeyso inaadeer.
Faahiyo, ninkana waa Ciisaha ugu caqliga badan.
Ninkan waan dhegeysanaya. War ninkan Caqli male inaad yar, war caqli male inaad yar u kaadi.
Soomaalidu waa wada fiiri.
Wallaahi waa ninka ugu caqliga badan wallaahi.
No, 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 no.
Bal Faahiyo, bal sugo horta, Faahiyo. Faahiyo, su-aasha aan ku weydiinayo.
Muud nin baaba hadlaya, Nin baaba hadlaya. Sii daa bal, sii daa bal, hadal.
Eeg, Su-aashii waan kaa daayeyba oo xoogaa aqli celin baan kugu samaynayaa adiga.
Mayna hadal, mayna su-aashaada soo daa.
May, aqli celin baan kuu samaynayaa oo ah gobolka
War aniga waana TikToka uma soo galo, ima waanin kartide, su-aashaada soo daa inaad yar.
Waayahay Faahiyo, gobolka Awdal baan wax yar kaaga sheegi doonaa insha Allah.
Haye.
Gobolka Awdal, Wajaale markaan joogo ilaa ay xuduudka Lowya Caddee Jabuuti, gobolka Awdal bay ka tirsan yihiin intaasi. Dhulkaana waxay Soomaali
Waa gobolka Goormaa gobolka Awdal lagu dhawaaqay, sanadkee?
Dhegeyso inaadeer. Intaana Soomaali waxaa u taqaanaa deegaan iyo dhul uu Gadabuursi degan yahay intaas waa.
Haye.
Markaas dad waa ku dhex noolaan karaan, dadi waa ku dhex noolaan karaan. Qurbahan aan joognaba dhul aan lahayn baa ku nool horeere iyo caruuriya noo dhex joogaan.
Haye.
Adiga oo ah nin mas-uula sidaan kuu arkay sawirkii aad maad aragtay baawur curyaanka aad saarnayd, nin weyn baan kuu arkayo.
Ma baabur curyaan baa saarnaa?
Halkaas Baawur curyaanku soo saareen.
Haye.
Inaan haddana halkaa intaad la soo fadhiisatid
Waa laygu xantaa, waa laygu xantaa moogti. Haye.
Inaad halkaa la soo fadhiisatid, macnaha inaad ka soo horjeestid tolkaa, waxayn Ciise waad ogtahay cadowga keliyaata oo reerka Gadabuursi ay leeyihiin inuu yahay. Ilaahayna waa ogyahay, aadna waad og tahay.
Ciise. Ciise.
Haa, Ciise waa cadowga Gadabuursi wey.
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay isku celi.
Isaaquna Isaaquna.
Isaa waa yuhuud weyn, kuwaas waa yahuude, kuwaas waxayna calatullahi caleyk yahuud wal iidoor baa la yidhaha. Iyaga hadal ma taagne, hana dhex keeni kuwaas. Iyaga waxaa wala hadlaya waa Ciisiya Samaro maamalan Gadabuursi. Almuhim waxaan ku leeyahay tolka.
Demayna adigu Gadabuursi eeg, mayna su-aasha waxaan kuu weydiiyey, adigu Gadabuursiga cadowgiisaad noo sheegtay inuu Ciise yahay. Haddana waa inaan su-aal ku weydiinaa, iyo kalaa nala cadowa, Isaaq cadow ma nala yahay mise walaal buu isagu nala yahay? Waa inaan wixii kusii weydiinaa wax kaa
Wallaahi kulli aniga markaa halkan fadhiisatid.
Midda kale, erey xun oo iminka aad tidhi waa inaan dadka apologize ka siiya, nafteedana ka siiya. Reer Sheekh Isaaq yuhuud maaha. Anu Isaaqa Somaliland baan isku haysanaa iyo maamulka, laakiinse waa dad islaama, waa dad muslina, waa dad 100% islaama. Marka waa erey gifa ereyga aad tidhi, mana odhan kartid waa yuhuud, waa cay qolkayga ugama ogoli qabiil lagu caayo. Taasi waa erey gif oo khalada weeye.
Maya, cay maahan, cay maahan. Faahiye, Faahiye, dhegeyso, cay maahan. Mar labaad muud haddaad gelisaa Faahiyo, anigu waan tegayaa, waayo because dee nin muud la gesho ma yihi inaad kowdhe waad isoo saartay.
Waa erey gifa dee, ereygaa ma odhan kartid dee. Dema Ereygaas waa erey gif oo khaldan dee.
Sida raggan wada hadlaynaa. Dhegeyso Faahiyo, mid baan ku leeyahay anigu.
Ka daaya muudka walaalayaal, dee muudka ka daaya bliis ilaanaaba la hadlayaba
Ka daaya ninka runta sheegay.
Muudka ku daaya, maxaa qaldan?
Dee ka daaya.
Maya, maya, wuu soo qoraa, wuu soo qoraa bahalka. Fiiri, ninkani jaahil buu noo haystaa abti. Dhulkumakaasho waan ku salaamay.
Ka daa.
Waan sii degaynaa nagee, laakiin anu markaan Ciise ahay waxaan aaminsanahay xanuunka xanuunka Soomaali ku dhex jira inay raggaas
Waan kaa qaaday. Iidoorka iyagaa ba idhaahdo reer Israa'iil baan nahay moogta.
Hal su'aalaan ku weydiiyey wiilow saaxib, aduma Ciisaa tahay?
Alxamdulilah, haa.
Okay, hal su'aal baan kaa weydiinay. Reerkan Ciise inay gobolkan Awdal reeraha dega ka mid yihiin adigu ma aqoonsanid miya?
Waraa dhegeyso, Ciise intaan dhaafay waan ahay nin reer Geedi ah, nin reer Geedi aan ahay.
Ma reer Geedi baa tahayba?
Dhegeyso, waxaan ahay nin marti ku ah Gobolka magaalada Xariirad la yidhaahdo. Amar sida hadda maad aragtay dee oo odaygii adeerka ahaa keenay Silal iyo waxyaalahan aan garanayn uu naga daba keenay. Ragga martida ku ah dhulkaasaan ahay. Waxay libinta bilaaaadanka waa la qiraa, waa la sheegaa. Waxay dhulna qof walba wuxuu ku leeyahay 2 mitir oo god hoose ah. Haddii aan gobol doonayo, haddaan Ciise ahay, gobolka kilinka Soomaalida Itoobiya saddex marka loo qaybiyo laba qaybood ninka Ciisaa dega. Dhulle ima hayso, xoolo bila'aadanoo iyo dhul bila'aadanoo boobana adeer ima hayso. Dadkaa marti baanu nahay, haddaanu nahay reegeedi, haddaanu nahay Mamaasan, haddaanu nahay Furrabe, dhammaan Ciisaha degan gobolkaasi Awdal marti baan u nahay. Waxaa leenahay sharaf iyo karaan baan nii haynaa Gadabuursiyow. Intiina iimaanka beesha ee Gadabuursiyo nigu jirtana annagaas ka soo saaraynaa intii guska maaragtay noo salaaxi lahaayeen, annagaa bannaanka soo dhigayna. Ballan weyn taasina inaad waa ku salaamayna.
Okay, waay, su-aal baan markaa ku weydiinay. Okay, markaa su-aal baan ku weydiinay. Adigu imika yaa tahay?
Wallaahi. Innaga abtigaaf ayuu weliba
Waay walaal, muud galdee ina maada reer muud galdee. Ninka si cajiibuu u hadlay.
Ninkaa Mareer baa dhalay, laandheere weeye ninkaas.
Inaan dejiyaa waxaan doqonkanoo midhan waa inaan dejiyaa. Deg doqon yahow, doqonku dhalay, doqon yahow, doqonku dhalay, deg. Ee ahbalkii ahbal yahow, ahbalku dhalay, ee dameerka ee ximaarkii, deg aabbaha iyo beentaad ka heshay.
Sabuuradda lagu caayayaa mowt.
Ninkani very smart weeyaan. Ninkani waa nin very smart.
Wallahi.
Waa ninkani nin caqli badan buu ahaa.
Very smart.
Eeg, ninkan nin caqli badan buu ahaa. Ninkani waa nin rabaa inay reer Geedi iyo reer Dudub Xariirad ku wada noolaadaan side by side iyagoo walaalo ah. Wuxuu iska ilaalinayaa inuu hadalka ku tago.
Absolutely. That's why I'm saying to you, annaga ugu smartsan.
Dhegeysadii, ninkan waa nin very smart ah. Inuu iminka tolkii caayay moodayeen. Iminka sabuuraddan eegayey, sabuuraddan eegayey, Gadabuursigu sabuuradda waxay ku qorayeen mataqaanaa? Geesi habo. Dumar baa xitaa waxay qorayeen geesi Ciisey u qorayeen, Fariid bay qorayeen. Ammaanta jecelaa huunadu, huunadu dhashay, huunadan in la ammaanu bay rabtaa. War Ciisow, ninkan ku dayda oo huunadan ammaana, ammaana uun yagaa dhudhunkani ammaan jecelaa. Masaakiintani waxaan ammaan jecelaa, waxaan ammaantuun bay rabaan. Waa inay ankariyaan u sheegaa, siyaasadda u fahansiiyaa oon dhahaa war ammaana.
Ninkan muxuu seefgareynaya fay waxba ee ku soxo.
Amaana. Iminka ninkani wuxuu ku yidhi nin reer Geediyaan ahay. Eeg, ninka nin reer Geediyaan ahay wuxuu ku leeyahay daayaryaalaha Xararadkeeni buu ku leeyahay reer Geediyo waa marti buu ku leeyahay. Arrintaasi maxay keenaysaa mataqaanaa? Kii Axmed Saylici ee halkan ii soo geli jiray inuu dhaho abti waa runta, uu dhunkado. Waxaan ammaano ba iska rabaan. Those people ammaantay ku nool yihiin. Anuu nin la ammaano mihin iyo miskiin baat. Anu si
Side kale ma ka eegi kartaa oo inuu ninkani Murshid inuu yahay tolkii.
aniga afkaartan aaminsanahay. Wa dhegeyso, dhegeyso, khadka khayr xun dhegeyso. Waa inaad fahantaa gobolka Awdal dad walaalaa ku nool, Ciisiya Gadabuursi. Halkaa ha u dhaafin hadalkaaga. May ku kala badan yihiin, may ku kala yar yihiin, waa stupid questions. Ha ka hadlin, waa stupid question. Qofka su-aasha kuula yimaada ee ku dhaha Ciise ma ku badan yahay mayna. Haddaad aragto nin Ciisaa oo kule anaa iskale Lughaye iyo Saylacna, ha la yaabin. Never surprise, ha la yaabin. Waxaad ku dhahdaa Saylac iyo Lughaye adaa iskale, kaalay, kaalay dhis, kaalay deg, kaalay iskuulle u samee, kaalay hudheello u samee, kaalay laami u samee, kaalay idoor baa dhulkan maamule la xisaabtan dhe. Shaqaa u taala Ciisa, kaalay shaqadan qabadhe, kaalay qabadhe. Ivan, haddii uu maanta Ciise qaato aragtidaasi noocaasa, dhulkumakaashow, baarlamaanka Somaliland waxaad ku yeelani gobolka Awdal adoo ah 20 Gidabuursiya iyo 15 Ciisa, 35 baad qaadanaysaan baarlamaanka Somaliland ininkoo Ciisiya Gidabuursiya. Ivan, waa wax gobolka usoo kordhay. Wasiir haddaad xitaa Somaliland la xisaabtantaan, 15 wasiir baad ka qaadanaysaan Isaaqa ininkoo Ciisiya Gidabuursiya. Macnaad yeelanaysaan, macno. Ega, waa ina as a policy u xisaabtantaan, as a policy waa inaad u xisaabtantaan ummadda, waa inaad u xisaabtantaan si productive ah. Productive waa inaad u xisaabtantaan. Haddaad laakiinse ku